Shirkan wadatashiga horumarinta warshadaha iyo tayeynta caafimaadka dalka oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Hope Lab Groups ayaa maanta lagu daahfuray Wakaaladda Sahaysiinta Caafimaadka Soomaaliyeed, taasi oo qayb ka qaadan doonta wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta warshadaha iyo qaybaha caafimaadka dalka. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha Wakaaladda Sahaysiinta Caafimaadka dalka, Cabdilatiif Xuseen Siyaad, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ahmiyadda shirkan.
Waqti dheer ayaa waxay nagu qaadatay inaan ka fikirno sidii aan maaragtay problemka ama dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysato kaalinteena inaan ka qaadano, annagoo kaashanayno jeebkeena, aqoonteena, macrifadeena iyo wixii xiriir aan leenahay. Waana waxa halkan iskaashatooyinka ugu horeeyaan culimmadeena Soomaaliyeed dhammaantood, ganacsatadeena ugu horreeya bangiga IBS iyo dhammaan inta kale iyo shirkadda Hope Lab Group iyo tiimkeeda. Walaalayaal, sidaa la socotaan, shirkadda Hope Lab Group waa shirkad horumariso adeega caafimaadka iyo badqabka bulshada. Waxaad ka warhaysaan, sidaa la socotaan, in qofka bini aadamka ahi caafimaad qabo waxay u baahan tahay in meelo badan iyo waxyaabo badan lasoo dhiso. Waxaan soo dhisaynaa arrintan muddo badan oo ku dhow 7 sano. Waxaan soo hagaajinay si aan jeebkeena ugu tashano, shaqadeena u qabsano, dalkeenana ugu adeegno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa gabagabadii ku dhiirigeliyey shirkadda Hope Labs iyo mas'uuliyiinteeda dadaalada ay ku tayanayaan caafimaadka iyo warshadaha dalka.
Hadda waxaan ku jirnaa system isbedele. Waxa waye systemka competitionka, ganacsiga furan, in lagu tartamo wax walbo. Tartanka quality keenaa. Marka waxaan aada uga ammaan lahay hay'adan ka shaqeynaysa bahalkan inaysan daawadu gelin monopoly inaysan gelin oo ay noqoto ganacsi furan inay ahaato. Waa ka dardaarmi lahaa, because waxba isma dhaanto hadda monopoly gasho, tii hanti wadaagga loo noqday noqonaysa.
Hay'ad noocan oo kale aan helno aad bay muhiim inoogu tahay. Akhyaarta soo abaabushayna way ammaanan yihiin runtii, garab istaagna way inooga baahan yihiin inaan garab istaagno dhammaanteen. Iyagana waxaa saaran mas'uuliyad culus oo ay hadda kadib inaga qaadeen. Waxaan is leeyahay laba arrimoodba aad bay muhiim u noqon doontaa inay inoo sameeyaan. Ta koowaad, in ay daraasad bal xajmiga iyo dhibaatada ay leedahay hawshan oo kale ay iyo dhibaatada ay cuntada dhacday, daawada dhacday leedahay inaan ka helno oo ama bilo ah ama sanadla ah waa lagama maarmaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.